Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan u holladay inaan halkan ka caddeeyo, kadib su-aalo badan oo igu soo noqnoqday, inaan ka caddeeyo musharaxnimadayda golaha wakiilada ee gobolka Awdal, anigoo ka sharaxan xisbigaygii aan muddadii u dambeysayba ku jiray ee aan taageeradayda buuxda siiyey laga soo bilaabo doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Xisbiga marka horeba waxaan ku doortay si baaraandeg leh oo aan degdeg ku jirin. Baaraandeggii aan ku doortay ayaana weli aan kula joogaa, kulana joogi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa xisbi aan bidayo insha Allah inuu ummaddan hormuud uga noqdo, inuu wax ka bedelo haddii Alla idhaahdo. Xilku waa wax culus. Ammaanada Ilaahay baa inoo sheegay inay cirka iyo dhulkuba diideen, aadamiguna isaga oo jaahil ah oo daalimna ah uu qaaday. Wax lagu degdego runtii ma aha. Waxase isoo hantaaqay waxay ahayd iyada oo aan biday in aan ugu habboonaan lahaa halkaa oo kaalintaa ummadda aan u geli kari lahaa, anigoo markaa tusaalena ka dhiganaya Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu lahaa "Ii dhiiba khasnadaha, anaa si fiican idinku maarayna." Waa meel aan isleeyahay wax badan ayaad ku dari kari lahayd. Su-aasha mudan waxa weeye, maxaa la kala dooranayaa markan? Waa maxay baarlamanka iyo doorashadan iminka inoo dhacaysa 15 sano kadib tii hore? Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Nimaan garan waxa soo socda ma garto waxa taagan." Waxaynu kala dooranaynaa waa go'aamo badan oo masiiri ah oo inoo yaalla ayaa baarlamankani ka noqon doonaan xubin firfircoon. Waxaa weli inoo socdaa wadahadal dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa go'aan masiiri ah. Waxaa jirta Somaliland sidii ay ku aasaasantay duruufo colaadeed oo nabadgelyadu ay ahayd saldhigga ugu muhiimsan ee laga duulayay mar walba, ujeedda ahaan bay ahayd. Haddana waxay u hinqanaysaa dhinac horumarineed. Waa go'aan kale oo masiiri ah. Sidee bay dadka inoo wadi karaa? Waa noocee? Sidee baynu halkaa ugu sii socon karnaa? Awdal ahaan waxaa u sii yaalla arrimaha saamiga iyo awood qaybsiga oo intaan anigu garanayaba muddo dhowr iyo 20 sano ka badan soo taagnaa. Waa awood qaybsi, waa qaybsiga khayraadka dalka, intubana waxa ay salka ku hayaan waa cadaalad iyo sinaan, sida dastuurkeennu inoo wada ballan qaaday dhammaanteedba. Awood qaybsigan iyo khayraad qaybsigu labaduba waa wanaajinta Somaliland. Waxa Awdal ka xumaadaa Somaliland uma hagaagayaan, waxa Somaliland ka xumaadaana Awdal uma hagaagayaan. Waa dhisidda qaran iyo ummad walaalo ah oo aynu ku soo wada hiran karno. Intaasi waa waxyaabaha ugu culculus ee ina hor yaalla. Barnaamijkayga anigu aan ugu talagalay waa sidaan horeba u ballan qaaday, waxay ahayd inaan madal intan aada uga faahfaahsan aan ku soo bandhigo. Waxaan se rabaa, maadaama xilli xasaasiya lagu jiro, maadaama oo musharaxiin badan ay gobolka iyo guud ahaanba dalkaba ay isku diyaarinayaan inay hantaan kalsoonida dadkii dooran lahaa, waxaan jeclahay inaan fariimo yaroo kooban u diro, gaar ahaan musharaxiinta reer Awdal. Reer Awdalow, in badan bay ka cabateen xukuumadda hadda joogta. Maraad tidhaahdaan miisaaniyaddu xuduudda gobolka Awdal ma soo gaadho. Wixii ugu weynaaye laga qabtay saddexdaas sano ee xukuumaddan dambe ee Kulmiye ay haysay waxa weeyaan bridge-ka 20-ka mitir iyo waxa yar ah ee Camuudiya isku xidha Boorama. Iminka waxaad haysataan fursaddii aad ku muujin lahaydeen dareenkiina haddii Ilaahay dhaa. Fursaddaas cidda mudan in ay wax idiin qabatana ku taageera, cidda aan mudnayna ha ku taageerina. Waxay u baahan tahay markan cid badheedha, cid runta aan ka gaban, Cid waxna ku adkaysan karta, waxna ka adkaysan karta. Uma baahnidina qofaan dad soo hor joogsan karin, uma baahnidina qofaan badheeri karin, umana baahnidina qof aan waxaad tabaysaan qaadi karayn. Waxaad u baahan tihiin oo kale waxa weeye waa qof fahamsan duruufta waddanka guud ahaan. Waxaad u baahan tihiin qof fahamsan duruufta gobolka gaar ahaan. Arrimahan waxyaabaha qaarna waa astaan muuqata uun, qaarna waxyaabaha waxa weeyaan sababihii ka dambeeyey ee u baahnaa in la dhayo. Melelkana haddii korkoon laga dhayo ma bogsado. Dhismaha qarankuna waa sidaas oo kale, haddaynu dhulka xaadis ku marno ma bogsanayo. Si aynu markaa u helno ummadda aynu rabno, Awdal intii hore waxa ay kaalin firfircoon kala soo qaadatay odayadeedii. Waxay u kala gurmatay beelaha Somaliland oo ay nabad si fiican nabadda uga dhalisay. Maanta waxay ugu baahi badan tahay Awdal, Somalilandna ugu baahi badan tahay cid sharxi karta duruufta Somaliland iyo ta Awdalba, u dhigi karta qaab wax lagaga qaban karo. Qaabkii hore eed madaxtooyada uun reer Awdal kaga doonayeen saami oo u ekaa uun qaab cabatin iyo baryootan ah, qaab anfacaya maaha. Waxyaabaha qaar waa sharci, in jidad sharci loo maro u baahan. Qaar waa siyaasi oo jidad siyaasiya u baahan in loo maro. Waxaad u baahan tihiin dadkii codkiina qaadi lahaa, fahamsanaa sartu halka ay ka qurunsan tahay. Waxaad moodaa in reer Awdal kala galeen surgimo siyaasadeed. Surginta siyaasadeedna waxay ku xun tahay marka aad moodayso inaad walaalkaa ku geejinayso, cidda dhabta aheed daldalaysaa waa naftaada. Yaana idin indhatirin surgintaa siyaasadeed oo ku geeji intaad leedahay qof agtaada ah, ha seegin danta ka weyn ee inaga wada maqan. Waxa inaga wada maqan baa ka badan waxa inagu kala maqan. Sida Somalilandba waxa ka wada maqan uga badan yahay waxa dhexdeeda ku kala maqan. Waa wax la wada xallin karo. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa, aynu ka ilbaxna Subeer noo dallacsii, masiirkeena aynu gacanteena ku hananno. Waxaan mahad gaara u hayaa walaalaha garbahayga hadda taagan, Khadar oo ah xoghayaha guud ee xisbiga, walaal in badan aan soo wada shaqaynaya, iyo Maxamed Faarax oo isaguna ah walaal xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga oo isaguna in badan aan soo wada shaqaynay. Waxaa inoo ballanaya insha Allah xafladdaas oon ku soo bandhigi doono barnaamij dhammaystiran. Iminka waxaan sugnaaba waxa weeyaan inta aan isla helayno jadwalada dadkii muhiimka ahaa ee ka soo qaybgeli lahaa haddii aan laydhaa.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in maanta uu garabkayga taagan yahay Mukhtaar Maydhane, oo run ahaantii ah nin aan ku aqaano karti iyo aqoon iyo hufnaan. Mukhtaar waxaan isnaqaanay muddo 20 sano ku siman, xaalado kala duwan oo maxaan ku dhahdaa aan siyaasadda un ahayna waan isku barannay. Waa dadka haddii aynu doonayno inay dowladnimadeennu hore u socoto waddankeennu u baahan yahay. Waa dadka mudan inay matalaan dadka reer Somaliland oo ay baarlamaanka ku matalaan. Baarlamaanka hadda la dooranayo waxaa golaha wakiiladu muhiimadda ugu weyn ee uu leeyahay ay tahay inuu yahay unug aad iyo aada u muhiima unugyada dowladnimo, inuu yahay meel wax weyn laga sixi karo, inuu yahay meel isla xisaabtan dhabi uu ka iman karo. Haddii ay dowladnimadeennu hore u kacaysana, unuga ay tahay inuu aasaas ahaan inoo hagaago oo inoo wanaagsanaadaa uu qayb weyn ka yahay. Shaqada baarlamaanku ma aha inuu wadooyin iyo guryo iyo daara dhiso, laakiin resourceska waddanku uu leeyahay sidii loo qaybsan lahaa ee si cadaalad oo xaqa loogu qaybsan lahaa, ee gobol walow reer Somaliland wixii uu xaq u lahaa uu u heli lahaa, halka laga challenge garayn kara ee laga maamuli kara ee lagaga doodi karaa waa golaha wakiilada Somaliland. Inuu Mukhtaar halkaa u hamooday oo uu doonay inuu gobolka Awdal halkaa ku matalo, waxaan isleeyahay fursad weyn weyn ayay dadka reer Awdal u tahay.
Fursad weyn bay u tahay guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Sidaa daraaddeed ayaan run ahaantii maanta halkan isugula soo taagay si aan u muujiyo qalbi wanaagga iyo taageerada iyo farxadda run ahaantii aan ku qabo inuu qof Mukhtaar oo kale ahi uu yimaado, isu soo taago golaheena wakiilada. Run ahaantii waxaa muhiimadda ugu weyn leh oo marar badan marar badan lagu celceliyaa, aynu raadina dad wanaagsan, aynu raadina dad integrity leh, aynu raadina dad aqoon leh, aynu raadina dad karti leh. Intiiba maanta Mukhtaar waa uu leeyahay. Reer Awdal iyo dadka kale ee taageerayaashiisaaba waxaan run ahaantii usoo jeedinayaa inay Mukhtaar ku fara adeegaan oo uu fursad dahabi ah oo gobolka iyo waddankaba soo martay yahay. Aad baa umahadsantihin.